Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firiye ayaa habeennimadii xalay shacabweynaha ku nool magaalada Laascaanood kaga qayb galay farxadda iyo damaashaadka, iyadoo lagu jiro diyaar garowga maalmaha ciidda oo suuqu aada u camiran yahay. Ayuu madaxweynaha iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiiro sidoo kale ayaa ka mid ahaa dadka la socday madaxweynaha. Waxay salaan ay ka qaateen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Laascaanood, iyagoo mid mid salaanta u salaamay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo booqday sida uu u shaqeynayo suuqyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, sida farxadda leh ay dadku ay ugu wada damashaadayaan uguna adeeganayaan, sida nabadgelyada leh ayuu madaxweynuhu u kuurgalay xaaladda. Sidaad daawanaysaan, dadweynaha u tira badan ayaa suuqyada waaweyn camiray markay madaxweynaha arkeen. Waxyaabaha aadka iisoo jeed waxaa ka mid ahaa gabar markay madaxweynaha aragtay qiirootay. Runtii waxaa waftiga madaxweynaha ka mid ahaa madaalaha weyn ee taliyaha ciidanka booliska gobolka Sool, Cornel Gowrac, oo runtii ah ka mid ah saraakiisha lafdhabarka u ah amniga magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa gudaha u galay qeybo ka mid ah dukaamada ee laga dukaamaysto, iyadoo ay dadku ay sawiro la gelayeen madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lug ku soo maray guud ahaan laamiga dheer ee magaalada Laascaanood, suuqyada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa mid mid u booqday dukaamada laga dukaamaysto, isagoo indhe-indheynayay xaaladda guud ee suuqa iyo weliba dadku sida farxadda leh iyo damaashaadka leh ee dadku ay u adeeganayaan. Shacabka ayaa runtii aada ugu farxay aragtida madaxweynaha. Si cabsi la-aan ayuu madaxweynuhu u marayaa magaalada isagoo wax ilaalaha aan wadan. Sidaa daawanaysaan, magaaladuna waa nabad weeye. Taas waxay ku tusaysaa amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Laascaanood. Waxaa waftiga madaxweynaha ka mid ahaa khasnajiga guud ee SSC Khaatumo, xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed, iyo weliba xildhibaano badan ayaa ka mid ahaa dadka madaxweynaha la socday xaaladda indha indheynta ku jira iyo suuqa tegey. Madaxweynaha runtii si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey, si wanaagsan ayuu adeeganayaa. Sida hadda daawanaysaan, dukaamada ayuu ka adeeganayaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan uu shacabkiisa ula qaadanayo dareenka farxadda leh. Dadkuna aad bay u soo dhaweeyeen, aadna waa ugu farxeen inay arkaan madaxweynahoodii oo magaalada dhex maraya oo dhex lugeynaya oo shacabkii ku dhex jira. Taasina waa guul u soo hoyatay shacabka reer SSC Khaatumo.